Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, oo ku laabtay magaalada Laascaanood iyo abaabul xoogan oo ka bilowday gudaha magaalada. Muuse Biixi oo codsi la yaab lagu diray isimada dhaqanka iyo weliba madaxda SSC Khaatumo kadib abaabulkii xooganaa ee ka soconaya magaalada Hargeysa oo fashil xoogan uu ku yimid, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadal kama dambaysa u jeediyey maamulka Somaliland kadib hadaladii maalmihii ugu dambeysayba kasoo baxaya maamulkaasi ahaa inay gebi ahaanba dib ugu laabtaan SSC Khaatumo maamulkaasi Somaliland. Waxaan halkan nagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo ka tallaabay xadka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kaleeto maamulkaasi Somaliland, iyo ujeedka ciidamadaasi ayaa halkan nagula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, oo maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, ayaa dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka laabashada Madaxweyne Firdhiye ayaa markaasi daaran laba qodob. Midda koowaad waa in gebi ahaanba shacabka SSC Khaatumo oo uu hambalyeeyo inay gebi ahaanba aqoonsi buuxa ay ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta aqoonsiga buuxa ee markaasi maamulka SSC Khaatumo waxaa si weyn markaasi dabada uga riixayo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo ka ballan qaaday Madaxweyne Firdhiye in dowladda federaalk Soomaaliya aysan hadal ku soo celinaynin, islamarkaana maamulka SSC Khaatumo uu noqon doono maamul dhammaystiran oo la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira. Arrintan dowladda federaalk Soomaaliya waa lagu wargeliyey, waxaana la sheegay in golaha wasiirada ay ka fadhiisan doonaan islamarkaana ay kasoo saari doonaan bayaan ay ku aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo, sidoo kaleetana baarlamaanka loo gudbin doono, islamarkaana uu noqon doono maamul sharciyeed buuxda haysta. Ujeedka kale ee Madaxweyne Firdhiye ugu laabtay magaalada Laascaanood ayaa ah in uu markaasi soo dhoweeyo ciidamo fara badan oo gebi ahaanba la sheegay in lagu soo daabuli doono magaalada Laascaanood ee guud ahaan gobolka Sool, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka ciidamada SSC, waana ciidamo markaasi ka socdo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo kale oo ayagana la sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada dalkaasi Jabuuti. Ujeedka ciidamadan ayaa la sheegay in la geyn doono gobolka Sanaag iyo weliba qaybo ka mid a gobolka Sool, sifa gebi ahaanba looga hortago guulaanka iyo weliba gulufka colaadeed ee horkacayso maamulka Somaliland, taasi oo ay dabada ka riixayso dalkaasi Itoobiya. Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay lagu soo daabulayay gudaha maamulkaasi Somaliland, halka kuwa maamulka Somaliland ka tirsanna gudaha Itoobiya loogu qaaday tababaro iyo weliba howlgallo la sheegay in markaasi ay tahay boodh isku gabis iyo weliba qorshayaal gebi ahaanba ay Itoobiya ku doonayso in ay markaasi ku fuliso mid ka mid a qodobadii ay markaasi ku heshiiyeen Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa in ciidamada maamulka Somaliland tababaro lagu siiyo gudaha dalkaasi Itoobiya iyo weliba in Itoobiya ciidamo ay siiso maamulkaasi Somaliland, sifa gebi ahaanba iskaga dhiciso colaadaha markaasi kasoo cusboonaaday gobolka Awdal iyo weliba SSC Khaatumo. Si kastaba, Madaxweyne Firdhiye soo laabashadiisa magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba sababtay in isimada dhaqanku ay halkaasi ka jeediyaan hadallo u muuqday hanjabaad, kuwaasi oo loo dirayo maamulka Somaliland oo ayaga laftirkooda markaasi ku doodayo in gebi ahaanba ay qaban doonaan islamarkaana ay dib u qabsan doonaan andhehe gobolada SSC Khaatumo oo haatan ay ka arrimiyaan maamulka SSC Khaatumo markaasi si toosa u hoostago dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, Muuse Biixi ayaa calaacal afka furtay, iyadoo gebi ahaanba khudbad uu jeediyey gebi ahaanba ku calaacalay in isimada dhaqanka, madaxda SSC iyo weliba waxgaradka, culimudiinka iyo weliba haweenka markaasi ee deegaanadaasi kasoo jeedo inay dib ula midoobaan shacabka maamulka Somaliland. Codsigan ayaa gebi ahaanba ku soo aadaya xilli ay maamulka SSC Khaatumo ay helayaan xornimo iyo weliba sidoo kaleeto maamul dhammaystiran oo la mid ah maamulada kaleeto ee dalka ka jira. Si kastaba, calaacalka Muuse Biixi ayaa kusoo aadaya sidoo kaleeto xilli maalmihii ugu dambeysay ciidamada maamulka Somaliland lagala wareegay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo weliba gobolka Sool. Sidoo kaleetana gebi ahaanba ciidanka maamulka Somaliland iskaga baxeen deegaano fara badan oo markaasi dhacaya xuduudda. Waxaa dhinaca kaleeto dib u laabtay ciidamo fara badan oo laga soo aruuriyey beelaha maamulkaasi Somaliland, kuwaasi oo ku fashilmay furimaha dagaalka isku horfadhiyaan ciidanka SSC Iyo weliba kuwa maamulka Somaliland. Guud ahaanba daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kaxiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.